Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee VOA-da laanteeda af Soomaaliga, waana qayb saddexaad oo ku saabsan xuska sanad guurada 43aad ee guddoonkii qorista af Soomaaliga, maantada tanna ku beegan. Dhegaystayaal, intaan kow iyo laba idhi anigu ma tirin, waxaan ka hubaa badiba hal abuuradii waayadaas ee bulshada maamuuska ku lahaa inay wax ka yidhaahdeen guddoonka qoristii af Soomaaliga iyo ololayaashii xigay ee barashadiisa lagu hirgelinayay. Rag iyo dumar, qof hebel la yidhaahdaa dhacdo uu ka hari karay ma ahayn. Ruux waliba halkii kaga beegnayd ayuu ku toosay. Hal abuuradii xilliguna kumaba sii jirinoo waxaad moodaysay mid waliba inuu si gaara isu saaray xilka meelmarinta guddoonkaas isaga ah. Maansayahanadii waaweynaa ee dhacdadaas inta aad ugu bogay gabayadooda ku soo qaadayna waxaa Allaha u naxariistay ka mid ahaa gabyaagii weynaa Cali Cilmi Afyare. Gabay dheer oo 1973kii uu tiriyey lana baxay Qabyo iyo Qabasho ayuu qorista afka kadib wuxuu Soomaalida ku tilmaamayaa duul muddo dheer ay indhuhu dam ahaayeen, duul iyaga oo quusa mar qura lagu galladay takhtarro daboolkii mugdiga uga maciinay, araggoodiina u soo celiyey. Da ay noqotaba ololihii farbarashada ee baryaha lagu howlanaa intuu xuso ayuu u mahadnaqayaa guddoonkaas madaxdii qalinka ku duugtay. Wuxuu yidhi: afkeennii gaboobay iyo murtida waa hirgeliseene, u gargaadha Soomaaligii guuray waa hore e, gal baad nooga qaadeen indhihii gibilku saaraa goortaad qorteen kaayagii wadagariiryooni. Odayaal gurguuranahaya iyo gaban yaroo wiila gabadh iyo gambooleyda iyo gaabisoy habarta laba godol korkii laysu dhigay laguna geeraaray gudcurkiiyo mugdigii tuuray iyo go'ina saaraaye awal baanu gooni u lahayn ee garanay oo ruugnay. Waayeel badani siday xusuusan yihiin ololihii farbarashada ee bilowgii 1970nadii ay Soomaaliya ku tallaabsatay kuna guulaysatay laba heer ayuu lahaa. Markii hore waxaa lagu bilaabay reer magaalka. Shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii qalabka siday ayaa loo sheegay 3 bilood gudahood inay farta ku bartaan, imtixaanka ka dambayn doona intay u fadhiistaanna ay gudbaan, haddii kale ay shaqadooda waayi doonaan. Sidoo kale dugsiyadii hoose ayaa lagu bilaabay, dadweynihiina meelo sheegan oo xaafadaha dhexdooda ah ayaa faraha loogu fiiqay, meelahaasoo barayaal sabuuradahooda iyo dabaashiirtooda wataay ay garab walba ku sugi jireen. Si kale kuma garatide, cid waliba yaan lagaa badin intay istiri ayay qalin iyo buug tabcatay. Dabadeedna bil waxa aan dhammayn markii farta la baranayay ee haddiiba ay baahday ayaa waxaa soo baxday dhallinyaro u tafaxaydatay inay daba qabato suugaantii Soomaaliyeed ee in af ahaan la isugu wariyo mooye aan weligeed la qorin. Taas baa waxay gelgeshay dareenka hal abuur macallimiintii horena ahaa oo Allaha u naxariistay la odhan jiray Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Isxaaq, Cabdicasiis Daqarana loo yiqiin. Wuxuu ahaa hannaanka waxbarasho ee dalka nin muddaba ku soo jiray una warhaya afafka shisheeye ee wax lagu baraayay dhibaatooyinka ay carruurta Soomaalidu ku qabtay. Markaas buu tiriyey hees uu higaad u bixiyey oo af Soomaaliga qudhiisa uu kula hadlaayo, isaga oo u hambalyeynaya, tusaayana sida loogu soo jeestay ee murtidiisii iyo dhaqankii uu xambaarsanaa loo ururinayo, carruurtana loogu habayo. Waa heestii uu ka bilaabi jiray: waa lagu hagranayee afyow hodan inaad tahay waa eray hubaale, ee uu ku jiray meeliskii kale ee uu ku lahaa: bal taariikhda hubiyo haybsada adduunkoo afku hidinkii weeyaan, haybadda iyo sharafkiyo.
Horukaca baraaraha ummadaha u horseedeen. Haa kaalle maantaba sow hawlahaagiyo murtidaadii hore iyo hiddahaagii ubadkiyo dhasha laguma habayo ku higaadinayaan. Haddaynu isla meeliskaas ka dhagaysanno Axmed Cali Cigaal, heesaagii codka macaana ee baryaha ku luuqeeyey laxankana u sameeyey, malahayga wax ku jabani ma jiraan.
Bal taariikhda hubiyo haybsada adduunku afku hilinki weeyaan. Bal taariikhda hubiyo haybsada adduunku afku hilinki weeyaan. Haybadda iyo sharafkiyo horukaca baraara ummada u horseede. Haybadda iyo sharafkiyo horukaca baraara ummada u horseede.
Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta waa naga intaas. Waa inoo toddobaadka dambe iyo heerkii labaad ee ololihii farbarashada far Soomaalida ee 1970-adii qarnigii 20aad ay Soomaaliya ku tallaabsatay.